Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar reer dabiib seelayaam la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soomaaliya tiraahda warsan iyo weersan, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Qof lasoo bursaday sorry wax yiraahda male, marka ka raali ahaada, sorry. Yaa waxaa kasii daran qof lasoo bursaday, qof uu nabar xanuun ku taagan yahay. Allaha caafiyo intii xanuunsan, Allaha u naxariista intii dhimatay oy toodu gashay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan ummaddu. Intaas waxbay wada tabanaysaa, informationay wada raadinaysaa, xalay wada raadinaysaa. Marka adduunyadaa saas u samaysan, la yaab ma leh. Qof walba wixii cusleeyo unbuu u cararaa. Marka xal Allaha keeno, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel dulqaad waaye. Hala iska dulqaato, caafimaadkaaga u sabar. Sometimes doodeeda meel lala aado maleh, qaab looga dacwoodo, cid looga dacwoodo malaha. Dadku su-aalay weydiiyaan, ay leeyihiin mama ka raalli aho, su-aasha aan ku weydiinayo waa laga yaabaa inay kugu adkaato, waa laga yaabaa inay kugu adkaato, marka ama adigaba kugu adkaato wadada aad u mari lahayd. Allaha sahla, marka Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Ha ka quusanina haddii qaybahan xoogaa yar laysoo bursado IVF ta. Da laysku bursayayaa, daryeel loo baahan yahay laysku bursayayaaba. Haddii dadka la weydiiyo, raalaada xabeebaa leeyahay, haddii dadka la weydiiyo, qof walba wuxuu jeclaan lahaa inaanba loo baahanba IVF, in laga maarmo ayaa la jeclaan lahaa. Saasaana fiican. Safarkeeda iyo qarashkeeda iyo chemicalkaas, bacrimiskaas iyo waxaasoo dhan waxaa la qaatay in laga kaaftoomo. Gabadhu caadooto, gabadhii xaasa ka qubaysato xaajada qoyska, kabacdi isbuuc labo kabacdi symptomka ay dareento, haddii la baarana positive pregnancy ay hesho, ilmo caafimaad qabo Ilaahay ugu deeqo. Muhiimadda taas waaye. Taasaana rabnaa, taasaana sahlan, taasaana saqiran Ilaahay idankiisa. Laakiin sida aa wax u rabto mar bayna noqonin. Haddii marka dhaqaale ku celinaynin, dukumenti la-aanna ku celinaynin, dadka qaarkood sharci ma haystaan, hadday bixi lahaayeen, laakiin meeshaa joogtidba waa lagu sameyn karaa haddaan dhaqaalaha kuu diideynin, adiguna aa ku qanacsan tahay. Way dhacdaa in shanta qaaradoodba lagu sameeyo IVF, laakiin la sheekaysiga dhakhtarka programkan kuu wado ama processka kuu bilaabayo waa muhiim, si markaas adiguna aada jirkaaga uga fiirsato, soojkaaga looga fiirsado. Ilaahay baa wax leh. Da-daada iyo siday dantu daruuri kugu tahay, daryeel haddaad u baahan tahay, qaybta aada uga sii baahan tahay iyo la tacaalkeeda. Marka gabdhahu waxay dhahaan, habar yar, sidee success lagu heli karaa? Ilaahay baa waxaaye IVF-ka. Isla tacaal, duca dabadeed isla tacaal. Isla tacaalkaasna maaha waxaan cun waxaas cab. Yaas, wax la cuno wax la cabo waa ku caawinaan, Allahna caawiyee, laakiin micnahoo la fahmo, naftoo loo duceeyo, qoyskoo loo niyeysto, qabanqaabis taran. Maaha uun wixii nafaqa lahaan cunaa kadibna waa soo fadhinaa, waa sugaa. Marka hawsha israacdaa sugaa. La shaqayntu intaa waa ka xag jirtaa. Qayb walbana waxay rabtaa in gudaha loo dhaadhaco. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Way jirtaa dad arrimahan ay ka oohiyaan xataa. Maaha inay qarash waayeen, maaha inay waqti waayeen. Haddii la doono way dhararayaan, haddii la doono xanuunaa jiro, haddii la doono hamiga keliix ayaa xanuun wato. Maxay u tiri Soomaali? Hawo durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Marka hamigaa badan sanadba sanadka kale ee imaanayo, ciduna kaa hortaagnayn, waa Ilaahay wuxuu ku siiye un. Dhararaa jira. Marka maanta dad badanaa xaamila, dad badanaa umula, dad badanaa ilmo kale ee ceshana, dad badanaa u baahan. Ilaahay baa haaye ilmo haddana aan dhali karin. Maaha inaynan xaas ahayn, maaha inuu wadaadku meel kale uga maqan yahay ama soojka meel kale uga maqan yahay, maaha inaynan moral ahaan diyaar ahayn, maaha xataa inaynan isnafaqaynaynin. Ishasta ma qorno.
Mararka qaarna adoonaba filanaynin ayaa la helaa. So waxaa jirtay gabar walaala oo reer dabiiba, muddo dheer oo dhowr iyo toban sano aan ilmo dhalin, I mean ilmaba aanan dhalinba, sidii loo guursadaba ilmo aanan dhalin. Dhaqaatiir badan oo tagtay, lagu yiri ma naqaano waxa kaa qaldan. Wadaadka la yiri waa okay, adiga la yiri wax yaraa kaa yara sisi ah, wixiina dawo iyo wax loo bibilaabay. Dayro badan maadaama ayna jirin, waa iska sugatay. Sanadba sanad, sanadba sanad, inteed ku boodaya wax xag rabbi jiro, cidaad ku eedaysa ma laha. Haddii soojkii la baarina waa okay la yiri. So way iska samreen, way iska sugteen. Maalinta dambadana dhakhtar loo tegay, waxaa la yidhi wadaadkana waa liitaa, adiguna waaba ka darantahay. Saas markii dhagaheeda loogu dhibciyey hadalkii negative-ka ahaana, gabadha dhiiggiiha ka joogsaday. Waxaa ku bilowma kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo naxdin iyo xageen wax ka bilaaba, howliyaa sii cuslaaday. Laakiin mar hore markii la baaray waxay ahayd all okay. Waxaa soo baxay marka ku sabar cusub oo ah qaado qadarta Alleh, dadaalka un wad, welina sidii Ilaahay u tala saaro, waxa qaldan inay saxmaan. Dhowr dhakhtaraa loo tatagay, dhowrkii dhakhtar waxay dhaheen waaba kala darantihiin labadiinaba. Hadda hayaa fiirinaya cunto Soomaali dhaawacay u leedahay ugxaanta, dhaawacay u leedahay hormoonka. Da-du intay yar tahay unbay cunto Soomaali ku caawidaa. Da-du markay soo roonaato, absolutely iyadaaba dhaawac keento, macaan iyo cholesterol iyo dhiigkar iyo jirdaal iyo lafa xanuun iyo gabow iyo because cunadu ma aha cuno fitamiin ku daabacan yihiin maaha, waa cuno adigii dib wax kuu yeelaysa, sida sonkortoo kale. Hadda wax kastoon ridqeyna sokoraa ku jirto, waxyaaba badanaa macaan, shaaxaan samaysanayna sokoraa ku jirto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay cabitaan qasanayaan macaan ku jiro ama macaan leh. Adigu sokorta ma dheero, canjeerada xataa dadaa ku dara sokor oo dhahda waa gaduudida. Marka khaladkaa iska badan, xanaaqu waa khalad, dhafarku waa khalad, calool bixin la-aantu waa khalad, nafaqa xumadu waa khalad. Marka qof wada khalada hadduu ka qaracma ka waran, maxay ugxaanteyda daciif la tahay? Haa, ugxaanteyda ma arko, bil walba waan baaraa, ugxaanteyda ma arko, dhakhtarkii aan u tegay waa daciif buu yiri, way ii dhammaatay. Wuu hadda adduunka waxaa la qaataa wax waxtar leh, waxii noolaa ku nooleeyay tiri Soomaalida, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay, dheef xambaarsan, micnaha fahansan tahay, nafaqo, wax walba waa inaad ku tashataa, soo ma? Haddaa banaanka daruuri kuu taasoo roob da-a inaad baxdo, waa inaad ka gaashaamataa hood dallad u qaadataa, soo ma? Ama ambreelo u qaadataa. Marka gudahaaga haddaad daryeel u rabto, sida nadiifinta caloosha, nadiifinta beerka, nadiifinta keliyaha, sifeynta maarata dhiigga, la shaqeynta riximka, kobcinta ugxaanta, waxaasoo daryeela haddaa u baahan tahay, then waa inaad nafaqo cuntaa, iskana warqabtaa. Haddii lagu yiraahdo waad cayilan tahay, haddaad tiraa ka waran maxaa sameeyaan cayilka iskaga dhima, soo adi lama rabin inaad tiraahdo fine, gymkaas ka soo qoraa, qudaartaan qaadanaa, cuntadaan kala hagaajinaa, cadadaan kala bedelaa, waa yareynaa, nafaqadaan u xilanaa, jimicsiga ayaan isku ammaanaa. Amaano afkaada kaagama horeyso. Markaad labisyo qurqurux badan soo gadato, kaa caawiya gymka, waqti u diyaarido, boodbood soo sameydo, jirka kuu kala furfurmo, caloosha aad bixido, nafaqa aad qaadato, korka dhan qurux kuu noqdo, niyadda way kuu samaanaysaa, howlna way kuu socotaa, sooma? Laakiin haddaad dhakhtarka tiraa kor maxaa sameeya, dee ma ogiyuu ku leeyahay, wuu ogyahay waxaad rabto, laakiin haddaad adiguba intaa yar gara weyda, dee nagala tag orod waaye, mogta waa nervesaa lagugu qaadaa. Maxay Soomaali u tiri? Qofba kow boqoli kuu taliday, 100 talaad u baahan tahay. Adaa lagaa rabaa dhexdaada inaad 100 talo ka keento, talo waatiye Ilaahay. Marka qof garan waayey arrinkaaga u kac, cid wax uma qaban karto, waa lala tuuraa. Mararka qaarkood qofaanaba ka filanayn inuu na tuuraa na tuuro. Guurka oo kale hadda sometimes waxaa dhacdo sabarku inuu yaraado, xanaaqu inuu bato, nervesku inuu bato. Mararka qaarkood gabar daroon hadduu dhakhtarkii yiraahdo waxba kuuma qaban karo, Xaaji Macoon inuu dhakhtarkii raacaa dhici karto, ku yiraahdo dan dhakhtarkiiba hadduu ku yiri meesha waxba kuuma yaalaan, walaale de aniga haylo goynin, anigu afar Ilaahay wuxuu iigu baneeyey, anigu caloosha wax kuma qaado. Gabar kaste hadday gabadhan guursado aynan dhali karin, dee intu kalaan fiirinaa hadduu Alla iga siiyo. So I have more options. Aniga hayga hor istaagin marka optionadayda badan. Adiga hadduu Ilaahay saan kuu qadari qaado.
Taas waa loo yirahdaa ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Marka gabdhaha dooda ka qabo, adduunkii nama dayicin, Ilaahayna nama layaco oo nama dayicin. Tons of tons of tons of tons of nafaqaa jirto, daryeelo badanaa jiro, dhiirigelin badanaa jirto, jimicsiyo badanaa jiro, masaaj badanaa jiro. Marka wixii laakiin badnaa, Allah barakeeya, gabadha waa inay aqbashaa ee tirahdo, "Fine, I'm ready, xageen wax ka bilaabaa, maxaase u baahana?" Laakiin hadduu qofkii dhabiilaayo, shaygaana gado, kana waa kuu roonyahay gado, mid walba yirahdo, "Ma qasabaa inaan gato?" Dan qasab maaha. Meesha dadka kale ay ka haystaan variety means wax badan, wax badan oo nafaqa ah. Qofka wax koobaa wixiisa waa limit, iyo qofka uu carabka ka tanbadiyo. Cuno Soomaali dadka way ku dhegtaa. Marka cunooyinka kale waxaa laga yaabaa inay leeyihiin system nadiifiyo systemkaaga, ama inay leeyihiin nafaqooyin nadiifiyo systemkaaga, inay haystaan nafaqooyin soo tabar celiyo hormoonkaaga. DNA damage hadduu jiro, of course saliid cadeydaa kaa dhigi karto, burka cadaa kaa dhigi karo, kaafiinkaa kaa dhigi karo, gabowgaa kaa dhigi karo, biyaha aan filterka ahayna ku siin karo DNA damage. In DNA damagekii naga gaaray wax walba oo ina haleelay nolosha, xataa dawooyin aan qaadanay DNA damage uu noo keenay, nafaqooyinka qaar inay kaa sifeeyaan. So waxaan joognaa qolka Sir Haween. Sir Haween lama salgaaraa layidhi. Nafaqooyinka qaarkood waa laka sir haween, wa damageka ayay naga caawiyaan. Marka haddaad tahay dumar ama aan nahay dumar, faa'iideyn badan aan u baahannahay. Waxyaabo badanna haddaan waqtigiina aan la haleelno, nasiibkii la haleelno, Ilaahay dawaha noogu daree, micnihii aan fahano, de dabcan dhaqaaluhuna naga reebayn, shay walba labada shilin oo jooga aan gadan karno. Waa marka damage badan ay da-duna ka mid tahay xataa aan kasoo kaban karno. Marka adduunka saasaa hadda loo jaan qaadaa, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Ilmaha horta Ilaahay baa bixiyo. Haddaa xataa 20 jir tahay oo caafimaadku israacsan yahay, haddaan Ilaahay kuu qadarin dhali maysid. Ilmo inaad adigu dhasho haddaan Ilaahay kugu ammaansanna ma la dhali karo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad micnaha fahmi karto, waayo dad badan intay micnihii fahmeen, isnafaqeeyeen, kabacdi Ilaahay si sahlan oo saqiran uu ku siiyey ubad. Marka micnaha oo la fahmaa waa muhiim. Adduunka waxaa lagu socdaa waxa loo yaqaano garaamaad ama xisaab. Nafaqada waa xisaab, tii kuusii fiican waa xisaab, cadada laga qaadana waa xisaab, goorka la qaadana waa xisaab. Waxaa jirta nafaqa kuu fiican xilligaa raadinaydid. Reer dabiib waa ogtihiin, Ilaahay baa wax oga, laakiin xilligaad uurka leedahay kuuma fiicno, way kaa soo ridaa ilmaha ama waa dhibaatay kuu keentaa. Uma baahnid caado dib u timaaday, rixim isfuray iyo ilmo kaasoo duulay iyo uma baahnid. Laakiin intaa raadinaydid, qoyaanka, dhaladhalada, waxyaabahaasoo dhan ay kaa caawidaa. So caadayntaadii howlahaaga dhan israacisaa ama la tacaalka nafaqeyntaada, si inaad fitamiin cunaysid camal ayuu jirkaagu dib usoo tabar celiyaa foo cuntooyinka qaar iyo dhirta qaar iyo nafaqooyinka qaar. Meesha haddaad qaadato koob shaaxa oo cadaysa oo sonkortiisa, wixiisa iyo dhirtiisa leh, de macaankaasi shaaxaas waa laga yaabaa inuu nafti qanciyo, laakiin caafimaadkii ma qancinin, ugxaantaadana ma qancin, caadadaadana ma qancin, dhiiggaaga ma qancin. Hadhow waxyaabaha dhiigkarka iyo dhiig subaga iyo keeno baa laga yaabaa inuu noqdo. So koobka shaaxa waa waxaa naqaano oo dhaqan ahaana, laakiin dheef ma aha. Qofku waa inuu intaa kala saari karo, insha Allah. Midda kale, qofka da-diisa iyo daryeelkiisana waa in laysku qiyaaso. Qof walba qofka kale uu ka da-roon yahay daryeel badan uu u baahan yahay. Okay, xataa hadallada markaa yar tahay waa xamili kartaa, kulkulul laga yaaba inaa xamili kartid haddaadan dagaalamin. Laga yaaba maanta oo dhan haddii la daldalmaa inaynan hadalku ku damqin. Markaa soo weynaato hadalku wuu ku damqaa. That's why 40 sano marka laga weyn yahay dhaqaatiirta waxay sameeyaan markay gabadha u sheegayaan waxa ka qaldan, hadalka way ugu dhimriyaan, tartiibay ugu sheegaan. Waxaa umalaysaa inay sorry dareemayaan camal, like they felt sorry for you, qaabkii xataa hadalka ugu sheegaan. Marka gabadhu yarta waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Oh, waxaasaa jira, waxaasaa jira." Qaabkii ula hadlaan xataa isku mid maaha. Adiguba isweydii, ilmo yar markaa wuxuu sheegaysid iyo qof caadi oo qaangaar oo dhexdhexaada markaa wuxuu sheegaysid isku mid maaha. Ilmaha yar waxaa laga yaabaa wax badanba inaadan u sheegin, Waayeelka gabowgaa 80-ka dhaafayna wax badan oo qalbi damqashale inaadan u sheegin, maadaama uuna waayeelku xamili karin. Marka gabdhaha inta badan garka gacanta laga geliyo waa 35 sano gabdhaha soo dhaafay. Sababta garka gacanta looga gelina ama arrimahooda loo riixa ama loo buusaana waxay tahay, waxaa laisleeyahay waa too late. Ilaahay baa og markay too late tahay, annaga ma ogin. Waayo dad badan oo dadaalay, isnafaqeeyey, Ilaahay waa isku raaciyey arrimahooda. Waa islaama, waa inoo iyo dhiirigelinta kale. Saasuu ogaada insha Allah, yaan la baqanin, ha laysku dadaalo uun, isla tacaal sahlan oo saqiran. Reer dabiibadii kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.